بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan martida halkan isugu timi caawa, marwooyin iyo mudanayaalba, magaciina iyo mansab kastoo haysaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Madax fara badan baa halkan ka hadashay, waqtiguna joognana waa goor dambe. Mahadda Ilaahay ka sokow, sida madaxdii halkan iga horreysaba ay maaragtay runtii ka hadleen, innaga oo marka hore farxad u nimi oo award iyo inaynu bixinno, maxay ahaytoy, tartankii hablaha suxufiyiinta ah. Waxaa runtii mashaacirkeennii iyo dareenkeennii bedelay documentary-ga laga sameeyey walaasheen Safiya. Dareen aad u kulul buu ahaa dhammaanteen runtii. Marka ugu horeysa waan la qabaa madaxdii iga horreysay, Ilaahay labada hablood ha u naxariisto, Shukri iyo Safiya. Ilaa raxmaanka iyo jannada firdowsi caawa uga hooseeyaan hageeyo. Mar labaadka, marka laga yimaado, maxay ahayd kulankan sanadlaha ee Shukri Xariir Award, Shukrina taariikhdeeda horeynu u daawanay oo u dhegaysanay oo uga warqabnay. Caawana intii aan ka warqabin Safiya ayaa taariikhdeedii oo kooban halkan laga sii daayey. Waxay ahaayeen laba tiir, laba muwaadin, laba mujaahid iyo laba hooyo oo runtii ka baxay Somaliland iyo saxaafadda af Soomaaliya ku hadasha guud ahaan. Halkii ay ka soo bilaabeen iyo halkay gaadheenna dee waa ka dharagsanahay. Howlaha suxufiyiinta ee reer Somaliland waa lagu celceliyey runtii, anna waan ku darayaa. Waxaa haysataan platform fiican. Saxaafadda waxaan filayaa dalalka Afrika iyo bariga Afrikaba dalalka ugu roon baynu nahay, si kastoo loo qayliyo. Dastuurka ayaa ballan qaaday. Platform aad iyo aad u ballaaran baa la haystaa oo runtii habluhu ay sidoodana u tartami karaan, raggana kula tartami karaan. Waxaan mar labaad aniguna tirtirsaya oo runtii madaxdii horeysa qabaa inay habluhu chance aad iyo aad u ballaaran haystaan, welina gaabis badani uu jiro. Waxa weeyaan, waxaa damaanadda qaaday dastuurka qaranka, dowladdu diyaar bay u tahay, intaasoo urur saxaafadeed bay leeyihiin, intaasoo hay'adoo kale ama maxalliya ama caalamiya baa la shaqaynaysa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn inaan aragno hablaha oo runtii aad iyo aad u labanlaabo dadaalkooda oo ka muuqdo saxaafadda. Waa tartan furan, haddii siyaasadda laydinku riixo oo aan laydin lagu barbarinaya, waxaan qabaa meelaha siyaasadda laga soo geli karo inay ka mid tahay saxaafaddu. Jaanisna waa la haystaa. Arrintaa in idinkuna shirar gaar ah ka gashaan, runtiina aad isbeddel weyn ku samaysaan, insha Allahu tacaala. Waan mahadnaqaynaa ururka WIJA iyo madaxdiisa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kasta oo kala qayb qaadatay xafladan maanta in caawa ee farxadda ah, ee abaalmarinta ah, ee hablihii saxaafadda ee tartamay, qaar ka midna ay ku soo baxeen, kuwa kalena ay guulaysteen, sanado dambena insha Allah ay guulaysan doonaan. Nuxurka shirka noocan oo kale ah waxa weeyaan in hablaha la dhiirigeliyo, haweenka la dhiirigeliyo. Laakiin waxa weeyaan, haddaad rabto qof inaad ceel ka soo saarto, waa inuu qofkaasi soo istaago meel aad ka soo qaban karto. Waxaan aad iyo aad u jecel lahay in aad iyo aad loo dadaalo. Hablaha runtii guulaystay waan hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa hablaha in halkan ku siin doono, maxay haytoy, jaa'isadaha, inaynu aragno iyaga oo muuqday oo saxaafadda ka dhex muuqday, inaguna aynu ku farxno, nidhaahno sax bay ahayd inay jaa'isadaha helaan. Waxaan kaloo hablaha xasuusinayaa saxafiyiinta ah iyo ururadoodaba, qaranka howlo badan baa sugaya, doorashooyin baa soo socda, waad ogtihiin, inaad door laxaadda ka qaadataan baan rajaynaya. Qaybo ka mid ah dalka nabadgelyo darra ka jirta, waa ka warqabtaan. Codkii saxafiyiinta hablaha ah runtii ma hayno. Waxaan jecelahay inaan nabadda door weyn Sidii barnaamijka halka laga sii geliyo oo kale in door weyn oo ballaaran aad ka qaadataan. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay, maxay tahay, gacaas qabsi, wadatashi iyo isu tanaasul. Waxaan rajaynaynaa baraare iyo barwaaqo Ilaahay ee sanadkan sanadkiisa inagu gaarsiiyo. Dhammaantiin intayna fadhidana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.